Wararka imaanaya dalka Venezuela ayaa sheegaya in ciidamada dowladda dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa Mareykanka ah ee badda, ay ku dhawaadeen xeebaha dalkaasi Venezuela, gaar ahaan magaalada Caracas. Madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in ciidankiisu diyaar ay u yihiin inay ka hortagaan dagaal walba uga yimaada dhinaca dowladda dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa amarkii hore u bixiyay in la weeraro dalka Venezuela, ayaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socda weerar lagu akeeyo dalka Venezuela. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Caracas, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska celiyaan duulaan walba uga yimaada dowladda dalka Mareykanka. Madaxweyne Nicolas Maduro oo ka hadlay telefishinka dalkaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabku inay u diyaargaroobaan duulaan gardarro ah dowladda dalka Mareykanka ay kusoo qaadi doonto dalkooda. Diyaaradaha dagaalka ah ee maraakiibta ah iyo weliba sidoo kale kuwa dagaalka ah ee dalka Mareykanka, gaar ahaan maraakiibta xambaara diyaaradaha wax bamgareeya, ayaa lagu arkayey meel aan sida uga fogeen xeebaha dalkaasi Venezuela. Ciidanka Mareykanka ayaa saacadba saacad ka dambeysa kusii siqaya xeebaha dalka, iyagoo diyaar u ah inay weerar ku qaadaan xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro. Nicolas Maduro ayaa qudhiisa ayaa la sheegay inuu diyaar garoobay weerarka uga yimaada dalka Mareykanka, waxaanuu garab uu ka helayaa dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka oo gantaalada lidka diyaaradaha marba la geeyey xeebaha dalkaasi si ay uga hortagaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Mareykanka. Saacadaha soo socda haddii ay dhacdo in arrintan dowladda dalka Mareykanka ay ku dhawaaqdo, islamarkaan ciidanka Mareykanka duulaanka ay ku qaadaan dalka Venezuela oo ah dalka labaad ee dunida ugu qaraysan soo saarka shidaalka iyo gaaska, ayaa sheegay loo baahan yahay in inta badan ciidankiisu diyaar ay u ahaadaan arrintan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku eedeeyay dowladda dalkaasi Venezuela in iyadu ay tahay dowlad ka ganacsata daroogada iyo waxyaaba muqaadaraadka ah. Dooni ay saarnaayeen ilaa iyo 42 qofood ay ciidanka diyaaradaha Maraykanka aan duuliyaha lahayn ay ku beegsadeen xeebaha meel aan sida uga fogeen dalka Venezuela, taa oo la sheegay inay siday waxyaaba ammaanka dooriyaha. Inta badan Venezuela ayaa lagu eedeey dadkooda inay ka ganacsadaan daroogada ugu halista badan laga isticmaalo qaaradda Latin America ee dunida inteeda kale. Dadkii helada laha dadkan dhintay ayaa sheegay inay gardar ay ahayd, waxaana ay sheegeen inay ahaayeen dad kalluumaysato ah iyagu ka jilaabanayay xeebaha dalka Venezuela. Madaxweyne Nicolas Maduro iyo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa inta badan hadalla kulkulul isu maraya hawada, iyagoo kan kale midba midka kale ku eedeeya in isagu yahay mid dalkiisa kuga daroonaya. Nicolas Maduro ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka u ballanqaaday lacago balaayin dollara si uu ugu joojiyo weerarka uu ku hayo weerarku ku qaadi doono dalkiisa, laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka inta badan meesha danihiisa uu ka arko ayuu dulaan afka ay weliba si militariya ugu qaadaa. Laakiin tani ma dhici doontaa saacadaha soo socda weerarka dhabta ah ee dowladda dalka Mareykanka ay ku qaadi karayso dalka Venezuela.